Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa xogagii iskacaabinta ee Falastiiniyiinta markii ay qaadeen weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaad maqasheen marar badan Netanyahu oo ku celcelinaya waxaan doonayaa inaan sameeyo bariga dhexda cusub. Maahan aragtidaasi mid hadda isaga uu la yimid, oo waxay ahayd aragti ay aaminsanaayeen xubno badan oo xilal ka soo qabtay gudaha Israa'iil. Haddaba ma laysdhihi karayaa Iiraan wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar waxay qayb ka ahayd bartilmaameedka koowaad ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Adigoo eegaya hareeraha Falastiin iyo waxyaabihii ka dhacay, miyuu Ayatullaahi Khumeyni ogolaan doonaa sunta la doonayo in la laqsiiyo? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waan kula wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku saabsan. Aan ku horumarno. Dowladda Siiriya maanta waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen ruuxa ilmaadeer ay ahaayeen madaxweynihii hore ee dowladda Siiriya, kaasoo la sheegay inuu qeybta daroogada iyo waxyaabaha la midka ah uu qaabilsanaa. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo gantaallo ku garaacaya qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil, si gaar ahaaneed fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo gudaha magaalada Gaza ah. Qodobadaas aan halkaa kaga gudubno, sababtaan usoo gaabin waxay tahay inaad la socotid waxyaabaha kale ee ka dhacay guud ahaan gobolka. Waxaan rabaa markaan inaan eegno waa maxay afarta istaraatiijiyadood ee Faisal Duweyri uu carabaabay oo Iiraan ay qaaday maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay. Khabiirka dhanka militariga wuxuu yidhi Iiraan afar arrin ayay sameysay saacadihii lasoo dhaafay. Waa isku xirnaanta howlgallada ay qaadayaan, kala duwanaanshiyaha qalabka ay isticmaalayaan, kala fogaanshiyaha waqtiga ay gantaalada iyo goobaha ay bartilmaameysanayaan ay weerarayaan, iyo in ay si joogto ah iyo si aan joogto ahaynba ay u fulinayaan gantaalada ay ku weerarayaan gudaha Israa'iil. Taasi waxay wax ka badashay buu yidhi isla egtii dagaalka saacadihii lasoo dhaafay. Alduweyri isagoo telefishinka Aljaziira la hadlaya marka waxa uu soo hadal qaaday adeegsiga diyaaradaha drone, gantaalada blastiga, kuwa heerka dhexe ee la yidhahdo cruiska iyo kuwa hypersoniga. Wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa ay qaabab kala duwan ay u isticmaaleen Iiraaniyiinta, waana waxa keenay walwalka xoogan ee hadda ay dareemayaan qaar ka mid a Israa'iiliyiinta, gaar ahaan dadka shacabka ah. Marka la eego taasi waxaa barbar socda buu yidhi kala duwanaanshaha aagaga, si gaar ahaaneed in ay mar isticmaalayaan diyaarado dronisa, mar inay isticmaalayaan gantaallo, marna ay isticmaalayaan labadoodii oo la isku daray. Diyaaradaha drona ujeedada laga leeyahay waxay tahay in nidaam difaaceedka Israa'iil lagu baabi'iyo, waana midda keentay inay qayladhaan muujiyaan oo la yiraahdo maalmo haddii laga soo gaari waayo Israa'iil ma heli doonto waxay isaga difaacdo Iiraaniyiinta. Taas marka waxay kaloo keentay inay helikobtaradii ay kiciyaan oo yidhahdaan bal kanaankeed ka dhigano helikobtaradan aan ku baabi'ino diyaaradaha drone, qaarkoodna haddii ay meelo barxada ay ku aadayeen hala iska dhaafo. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay marka Israa'iil waxay tiri diyaarado badan oo dronis ayaan soo ridnay. Waana qaab aan la saadaalin karin istaraatiijiyadda jahwareerka dhalinaysa Iiraan ay lasoo baxday saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo Israa'iil isticmaalaysa diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo F-15na waxay saacadihii ugu dambeeyay duqeymo ay ka fuliyeen gobollo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, si gaar ahaaneed gobolka Isfahan iyo gobollo kale oo la sheegay in la bartilmaameysaday xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Xubno badanna waxay sheegeen inay dileen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Kariim Alfalaaxi ayaa waxaa wax laga weydiiyey Iiraan iyo gantaaladii ugu dambeysay ay isticmaashay, waxaana uu yidhi Iiraan hadda waxay qaadatay laba xeeladood. Waa xeelada koowaade ee dhanka hawada, yacni inay kamiino dhanka hawada oo diyaarado iyo waxyaabo badan ay soo dirto. Difaacyadii cirka Israa'iil ee la diyaariyena ay ugu yaraan ay la kulmaan qalqal si ay kaga hortagaan diyaaradahaasi. Arrinta kalena wuxuu yidhi waa howlgelin toos ah oo mararka qaarkii gantaalo dhowra ayay soo fasaxayaan, taasina waxay abuurtay dhibaato dhanka gudaha ah, iyaga oo Iiraaniyiinta ku xisaabtamaya masaafada ee dhanka hawada ah, maadaama diyaaradahoodii dagaalka weli aysan si toos ugu soo birin, laakiin Israa'iil diyaaraduhu ayay isticmaalayaan. Weliba inta ugu badan waxay hubka ka qaataan iyo shidaalka ee dhanka iyo Qubrus, halka wararka qaar ay sheegayaan in Jordan iyo dalal kale ay isticmaalaan. Hawada dalalka Syria iyo Ciraaqna si aad ayay u isticmaalaan. Mararka qaarkiina waxaa lagu waramayaa inay shidaalka ay dhanka hawada ku qaataan. Marka taa laga yimaado dhinaca kale aan eegno, saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysadeen xubno muhiim u ah dowladda Iiraan oo ay shirqool ku dileen saraakiishii dhanka militariga iyo xubno muhiim u ahaa dhanka tiknolojiyadda iyo sayniska. Dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxaad moodaa marka inay aada u badisay gantaalada ay ku garaacayso galbeedka iyo koonfurta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ahvaz oo gobolka Khuzestan ka tirsan iyo magaalada kale ee Shiiraaz lagu magacaabo oo gobolka Faris ka tirsan, halkaasoo la tuhunsan yahay inay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Qaarkoodna waxaa la sheegay madaxdoodii in halkaasi lagu dilay. Warbaahinta qaar waxay baahinaysaa in xarumo hub lagu keedinayay gantaalada ugu badan ay ku dhaceen. Haddaba Weerarka dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa inaad u haysato inuu yahay wax hadda soo bilowday ama ugu yaraan ku salaysan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa jira dhowr qodob oo kale oo ay ka mid tahay isbeddelka dowladda Iiraan iyo xulafada ay gobolka ay ku yeelanaysay, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo Carabta guud ahaan, iyo arrinta kale oo ugu muhiimsan oo ah wixii dhacay 7dii Oktoobar. Khubarada dhanka militariga waxay aaminsan yihiin in Iiraan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar loo diiwaan geliyay inay ahayd cidda rasmiga ah ee maalgelisay, tababartay, dadaal kastana ku bixisay in jug intaas leeg la gaarsiiyo Israa'iil, iyada oo dowladda Iiraanna ay dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadalkana dhinac ka joogto, dhanka dagaalkana ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Arrinta 7da Oktoobar haddii aan kuu raaciyo, waxaad xasuusataan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar in Netanyahu iyo saaxiibadiisa dhowr jeer ay lahaayeen waxaan doonaynaa inaan bedelno hanaanka ama qariiradda bariga dhexe oo aan bariga dhexe cusub aan samayno. Istaraatiijiyadaasi ma aan markaa wax hadda soo bilowday, waana wax la doonayo in lagu burburiyo dalal badan oo Suuriya isbedelka ka dhacay, Lubnaan waad ka warhaysaa, Iiraanna waxaa la rumaysan yahay inay tahay cidda kaliya ee ka hartay isbahaysigii Iiraan ee dhanka gobolka ee caqabada ku ahaa Israa'iil. Taas ayaa marka waxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa dagaalka. Waxaad isweydiisaa marka madaxweyne Trump uu soo laabtay maxaa soo celiyey wadahadalada hubka nuclearka, sababtoo ah markasta waxaa loo baahanayaa sabab rasmi ah oo ka dambeysa dal kale in duulaan lagu qaado. Waana tijaabo adag oo ay marayaan dowlado dhowr ah oo gobolka ku yaala iyo caalamka, kuwaasoo loolan kula jira Maraykanka iyo guud ahaan hogaanka reer galbeedka ee dhanka siyaasadda ee caalamka. Marka laga yimaado marka hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, arrinta ku lug lahaanshaha 7dii Oktoobar iyo caradii Israa'iiliyiinta ay qaadeen waxaa lagu tilmaami karayaa qodob kale oo miiska saaran. Haddaba mar haddii Iiraan ay markaa dhibaato intaas la-eg ay ku mutaysatay 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey, suuragal ma tahay mar kale inay taageero xogan ay ka hesho saaxiibadeedii gobolka? Aragtidaada nala wadaag. Saacadihii ugu dambeeyey waxay warbaahintii Maraykanka ay bilaabeen qodob kale oo aan meeshaba oolin saacadihii lasoo dhaafay, oo ah in Ayatullaahi Cali Khamenei uu soo gudbiyey 3 musharax oo ugu yaraan bedeli karaya. Arrintaasoo ay ku tilmaameen inay tahay Khamenei inuu ogyahay ugu yaraan in waxyeelle ay gaarsiin karayaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo iskaashanayaba, laakiin aana loo dhutin oo haddaba laga sii fikray ciddii bedeli lahayd. Waxyar haddii aan dib u laabanno, Cali Larijani oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxa uu sheegay in Israa'iil bilowgii ay doonaysay jahwareerka guud ahaan marka la geliyo dalkaasi Iiraan, saraakiisha ugu sarreeya ee safka horena la baabi'iyo, in xubnaha sirdoonka ee gudaha ku sugan ay hubka ay qaataan, marka hubka ay qaataan kadibna ay la wareegaan talada guud ahaan, naqshada ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka ay doonayaanna uu noqdo maamulka ka dhalanaya gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi Cali Larijani, annaga waan ka taxadarnay oo mar walbaaba cidda safka hore ah dadkii bedeli lahaa way diyaarsan yihiin. Marka taasaan eegna, marka ma dhihi karaynaa Ayatullaahi Cali Khamenei mar hore ayuuba sii diyaariyey xubnihii bedeli lahaa, isaga oo qiimeynaya gobolka guud ahaan xaaladda ay Iiraan dhexda ay uga jirto iyo dhibaatadii ay wajahaysa dowladda Iiraan sanadihii lasoo dhaafay. Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Dhinaca kale, maanta dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay mid ka mid ah basaaskii ugu weynaa oo sida la sheegay hagaya xubnaha kala duwan ee hay-adaha ama basaasiinta kale ee ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan. Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisa, marka muuqaal ayaa lasoo bandhigay ruuxa madaxiisa waxaa lagu soo xiray maro, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa ruuxa wakiilka u ahaa hay-adda sirdoon ee Musaad, inkastoo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan qaarkood la arkayo, laakiin ruuxa sida tooska usoo jeeda ee la rumaysan yahay inuu sargaal muhiima yahay lama arkayo. Ruuxa basaaskana waxaa la sheegay inuu yahay ruuxa dhanka midig ka soo muuqanaya ee wejigiisa uu xiran yahay. Waraysi ayaa lala yeeshay, halkaas ayuuna ku faahfaahinaya macluumaad kasta oo ku saabsan sida uu ula shaqeynayay hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan Musaad iyo hay-ado kale uu sheegay inuu macluumaad la wadaagayay. Taasi soo qayb kama noqonaysa marka in saaxiibadii gudaha ee xilalka hayay qayb ka ahaayeen qorshaha isbedelka ee Iiraan lala damacsanaa. Adigu maxaad ku talin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Inaysan sheekada caadi ahayn baan kuu sheegayaye. Wasiirka cadaaladda ee Iiraan ayaa waxa uu tegay goobta lagu hayo ruuxa la sheegay in hay-adda sirdoonka ee Musaad uu la shaqeynaya, maadaama darajo sare uu hayay, maadaama Iiraan Israa'iil ay duqeymo culus ay kala kulmaysa. Ninkan waxa la yidhi goobtiisii ha loogu tago, baaritaan ha lagu sameeyo. Marka sidaa uu baaritaanka usoo dhammaadana waxaa la yidhi ciqaab adag ayuu mutaysanayaa ninkan. Maxaad is leedahay ciqaabtu way noqonaysaa? Ma gantaal bay ku xiri doonaan oo ay soo diri doonaan oo gantaalada ayay raaci doonaan? Ma goobta uu joogo ayay ku dili doonaan? Ma waxay ku baadigoobi doonaan xubnaha kale ee sarsare ee dowladda ku dhex jira? Mise go-aano kale ayaa u furan ayaad isleedahay Iiraan oo ay qaadi karto Oo ay ku ciqaabayso ninkan basaaska ah. Waa tii aan idinla wadaagay in basaas kale oo Jermani ah ay qabteen, kaasoo la sheegay inuu sawiro ka qaaday xarumo xasaasi ah. Saacadihii lasoo dhaafayna basaasiin badan ayay Iiraaniyiinta gacanta ku dhigayeen. Marka xaaladdu ma sahlana. Waa maxay waxaad kula talin lahayd marka aad isleedahay waa waxa ugu wanaagsan ee Iiraan ay ku samayn karto basaaskan oo darajada sare hayay iyo basaasiinta kaleba? Aan ku raaciye, 16-kii bishan waxaa dhacday sheeko cajiib ah kadib markii dadka shacabka ah ee Iiraaniyiinta la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno badan oo la tuhunsanaa, kuwaasoo la sheegay inay hay-adaha sirdoonka ee Muusaad la shaqaynayeen. Weliba muuqaalo ayaa laga soo duubay iyagoo oo garbaduub u xiray oo xaafado ugu tagay qaarkood. Marka ma dadkii shacabka ahaaba mise waa ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee aan ka hadalnay oo barnaamijyadeennii horaan sida gaar ahaaneed ugu falanqaynay ee hoostaga nidaamka dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan maanta waxaa kaloo ay sheegtay in magaalada Qoom lagu magacaabo ay ku xireen ilaa iyo ku dhowaad 22 xubnood oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka. Qaarkood waxaa la sheegay marka inay ahaayeen kuwa ajaaniib ah, qaarkood waxaa la sheegay inay xiriiro dhow ay la lahaayeen saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda Iiraan ka tirsan. Weliba qaarkood waxaa layiri darajo sare ayay ka hayeen marka loo eego hay-adda sirdoon ay la shaqaynayeen oo lagu eedeeyo oo Muusaad ah. Sidoo kale xubnaha ay qabteen Iiraan saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen basaasiin Jarmalka u shaqaynayay, sidaasina ay macluumaadka ugu sii gudbinayeen hay-adaha kale, maadaama xiriir uu ka wada dhexeeyana iyaga ay ahaayeen kuwa macluumaadka wadaagayay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah ee B-52 iyo B-2, kuwaasoo la sheegay in ay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan saldhigga Diego Garcia, kaasoo si wada jir ay Maraykanka iyo Ingiriiska u isticmaalaan. Sidaas sidoo kale waxaa soo baxaya saldhigga Guam la yiraahdo inuu geeyay diyaaradda nooca B-2 la yiraahdo. Labada diyaaradood waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa qaadi karaya bam culeyskiisu uu gaaraya in ka badan 14 tan, kuwaasoo la sheegay in ay burburin karayaan xarumaha gunta hoose ah ee la doonayo in asalkooda ama salkooda laga daba tago. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya saldhigan iyo diyaaradahan waxay yihiin aan kula wadaago. Marka diyaaradahan la geeyo saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia, waxay muujinayaan Maraykanka inuu wado diyaargarow xoogan dhinaca biyaha Mediterraneankana uu usoo diray maraakiib badan oo uu doonayo inuu kow uu kaga hortago Iiraan inay xirto marinka Hormuus. Iiraan waxay ku joojin kartaa maraakiibtaasi, sidaan barnaamijkeenii hore ku sheegnay, inay miinooyin ay ku aasto biyaha, sidaasina looga hortago dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Haddii labada maraakiib ay hub isku tuuraanna, xaaladdu way ka duwanaan doontaa heerka hadda ay taagan tahay, oo guud ahaan gobolka ayay sheekada noqon doontaa. Saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo waxauu leeyahay laba wado oo diyaaraduhu ay adeegsadaan oo runway loo yaqaano. Wuxuu saldhigan u gaarayaa ilaa iyo 3700 oo mitir. Waxaa halkaasi la dhigi karayaa diyaaradda nooca B-52 iyo B-2, waxaana si fudud ay kaga degi karayaan kana duuli karayaan wadooyinka saldhigan. Marka la eego saldhigan, waxaa ku yaala hoy loogu talagalay diyaaradaha in la dhigo, baqaaro hubka lagu keydiyo iyo goob ay shidaalka ay ku qaadan karayaan diyaaradaha dagaalka. Markaad eegto marka saldhigan, 3700 kilomitir ayuu u jiraa gudaha dalka Iiraan. Diyaaradda nooca B-52 la yiraahdo waxay qaadi kartaa hubka istaraatiijiga ah, waxay duuli kartaa ilaa iyo 14,000 oo kilomitir iyadoo aanan u baahan inay shidaal ay mar kale ay qaadato. Waxaa lagu xoojiyaa diyaarado shidaal iyo diyaarado kale oo ilaa iyo 30-meeyo gaaraya, kuwaasoo hawada shidaalku siin karaya haddii ay shaqo badan ay qabanayso. Waxay u baahan tahay diyaaradaha ilaalinaya inay noqdaan F-35, F-15 iyo F-16.